Soomaalida xitaa kuwa maqan reer Somaliland ahaa imikana ah oo ay dad laajiyiina oo madaxa oo boqorra leh oo cuqaal leh, iyadoo Ingiriiska ina haysto mushaaharo loo qoray, aqala la wada siiyey, tabarucaad loo qoray, la caawiyey, la soo dhaweeyey. Ayagaana bilaabaan odhan karaa baaqa Soomaalida loo baaqay ee layidhi shan Soomaaliyeed ha israacdo, ayagaa bilaabay. Cid noogu timi iyo cid ugu gargaartay midna ma jirto. Haddaba markaynu barnaamijka gudagalana waynu arki doonaa wax waliba markhaati iyo taariikh bay leeyihiin. Ama aniguba aan tiriyo ama khayrkayba ha tiriye, maalintii wanayna soo martaba hiil iyo oo waxba lama heli jirin waddanka layaa Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya siday ahaan jirtay. Marka waxayla tahay dee aan bilowno oo aan ku bilaabo midka ugu kulul wuxuu ahaa isla qoladaa ka soo qaxday Soomaali Itoobiya ayaa la yidhi hala caawiyo. Tabarucaad baa lagu laayay, kii koob hela, kii bleed haya, kii furaash haya, kii nin waliba waxbuu keenay. Fanaaniintana waxaa la yidhi idinkuna wax abaabula oo dooxaasaa lacagta inta goyaa loogala ugu guri jiraa. Marka riwaayad iyaga loo dhigay oo aada u sii kicisay dadka waxaa la yidhaahdaa ayayla gambiyey gumaysi, ayaa guulahay gargaaraa, ayaa garanaya gobonimadu, ayayla gambiyey gumaysi. Markii la sameeyey riwaayadda dadkoo dhan wuu wada qaaday. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Qarshi ayaa ku dhiiraday idaacaddii oo Ingiriisku haysto ayuu intuu u yeeray nimadii heestii Maxamed Axmed ka mid ahaa. Life baana balayaa. Life waxa weeyaan si oo record lagu qaban ee toos loo sii daynayo ayuu yidhi aan ka qaado. Dabeedna dadkoo dhan baa wada qaaday, waa la qabqabtay nimanka, waa la xidhxidhay. Markii la xidhxidhay nin la yidhaha Xasan Raabi Cigaal oo arday ka ah Masar ee yidhi anaa qaadaye dib ha loo qabto. Heesi baa dib loo qabto, waa la qaaday. Sawt Carab baa la soo saaray Qaahira. Ingiriisku wuxuu yidhi waa awal waxaan ka dhowray inuu dadkan dhageysteen, marba haddii ay sawt carab bahashi gaadhay adduunkii ku baahday nimankii xidhxidhaana sii daayay. Markaa aan idiin bilaabo hees riwaayadda heesta ugu halbowla u ahayd waxaa la yidhaha guunyada lo'du waa u garaa daran, gaajiyo ma ogola haraad geli, gawdhiyo usha way ka gubatay, haddii aan la gunaynin looma galo, hujada weysha waa sagaagixisa, haddii la garaaco godol male, gambo iyo dumarkaa gareedka xidha, guntiga raggu way ku giijin jireen, geyigan jiray gaalku ma laha, gadantay oo carradeedii way gedmatay, gadaabsiba weeye oo galbatay, angaadhni ee ma loo gurmanay, geel iyo alig iyo gammaankii fardaa gugoo da'ay geedihii hawd angeynay ee ma loo gurmanay, gaashaanqaad xaqiisa lalama gudbin, garkiiyo wadnahayna kala go'an, guuldarro waynagaa gacmaha mara, garaad isma dhaanna gaalada, gugeeduna waa gudboon yahay, guuldarro waynagaa gacmaha mara, godobtii nin qirtay oo ku gowracay, gashigii diidan aan wax kaga gudbayn, gadaangadaya gardarana ayaa guulaheen gargaara, ayaa garanaya gobonimadooda, ayayla gambiyeen gumaysi. Sawdkeeda nin baa
Bal hadda xaajow midhihii in yar naga maqasii.
Qaadi jiray Maxamed Axmed, codkeeda waxaa sameeyey Cabdilaahi Qarshi. Rag iyo dumar waa la wada qaaday heestaa dumarkaa la shiinaba Ingiriisi.
Waa tahay, waa tahay, waa xusuus. Dee ninkii garanayuunbaa garanaya waktigaa joogay. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro aan berigaa garanayn inaanay jirin inay jirto. Heestaasi waxa ay ahayd 57-kii, waa intii aan gobonnimadaba la helin. Waxaan ku soo yaro noqonayaa oo halkaa ka maqan mahad gaara oo aan u celiyo Maxamed Cali Suudi oo ah ninka gurigan inoo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh. Hawsha weyn iyo xilka uu iska saaray mahad gaara buu ku leeyahay. Waxaa kaloo mahad gaara leh odaygaa madaxa cadee aragtaan oo la yidhaahdo Xaaji Yuusuf. Alcayn buu uga soo ambabaxay sheekadaa inuu qayb ka qaato. Ninka cimaamada leh xagaa ka xigaana waa Macalin Haruun ama Ismaaciil Sheekh Axmed, nin walba siduu u yaqaan. Haddii Alla inagu simo sheekooyin kale oo bal jacaylo iyo imika halkankii dagaalkii baan weli dhammaan oo aynu ku jirnaaye qaybaha kale ay ku lahaayeenna mar kale inuu geli doona. Intaa halkaa aan kaga gudubno, waxaa inoogu xiga barnaamijka heesta la yidhaahdo Haddaanan. Markaa bal hordhaceedii yaraa Cali baynu ka sugaynaa, Xaasina wuxuu inoo raacin doonaa midho uu inaga maqashiiyo.
Heestaasi waxay ahayd Haddaanan baa la yidhahdaa. Haddaanan waa tahay. Markii dambe anigu markaan tirinayay lilaahi waddan waxba ugamaan jeedin, anuun bay qaaduun waxbay qaaday cadiifad. Markaa markii dambe Sheekh Cumar Askar Allah u naxariisto, Michael Maryamo Allah u naxariisto, nimankii madaxda ahaa ee berigaa madaxda u ahaa axsaabta kala gaargaarka ah xitaa Xaaji Khaliif, waxay isku waafaqeen inaanu ka dhigano taa dastuur heestaa nafteeda. Waxaanay ka bilaabantaa: haddaanan qaylo dheer hayaay odhan, horarka eliyaay ku heellay, haddaanan gumaysan waan la hudmayn halaqa iyo goyn halbowlaha, haddaanan dhulka heegan baanu ahay anigu aan hoyday asagu hadhin, haddaanan mahuraanka haaneedkiyo haruubka u dhiibin haadada, haddaanan Xamar waa hadhaysan tahay Hargeysaay ku saarin heegada, haddaanan oogaha ugu hawshoon oo hilbaha iga maqan la soo haday, haddaanan NFD hingala dhigin oo huurkii laga qaadin heegada, haddaanan Jabuuti way hakatay hilinka kuwa kale hayaan marin, haddaanan shantu waysku hooyahidii hiilkiiyo isku raacin hooda, haddaanan Rabbi baa hagaajin karee hanuunin sidii hubka. Halkaa waxaa markaa ku jirta Jabuuti waxay ahayd ta inoogu horan lahayd dowladnimo oo daakhili loo ogolaa ilaa dhowr iyo 50. Markaa dabkaa laga shidaayey Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland, ayuunbaa meel kasta gaaray. Waxaanay markhaati u tahay in lagu taamayey shanta Soomaaliyeed in laysu keeno oo ayagu ay abaabuleen, ay ugu baaqeen oo ay hiil iyo hooba barbar dhigeen. Waxaa heesta ku dheeraaba dee isfasiraysa weli hees heestaa la mida ama kuwii kale uu tirin jiray Maxamed Ismaaciil Qaar ama uu tirin jiray Ismaaciil kale ee ag fadhiya, mid la mid aho ay soo tiriyeen lama hayo. Afarta Soomaaliya iyo sidii dadkeeda loogu xixilayey ee loogu qabqabanayey, innagubaa dadka hiil iyo hooba xitaa innagoo aan dawlad lahayna waxbaynu siin jiray. Markii dambena innagaa ku khasabnay in wax allaaliyo waxaa la shariiflayahaan loo baanay ama sankor ha ahaato ama sigaar ha ahaato lacag loo saaro. Berigii dhaweysee Berberada soo galay waraaqaha taleefada laysku cashuuro, wallaahi Jabuuti lacagta la siin jiray ku qaata mooy nusdaba qaadan jirtay. Markaa halkaas waxay ku tusaysaa in inagu shanta Soomaaliyeed aynu doonaynay oo aynu wadnay, laakiin cid inala waday aanay jirin. Markaa waa haddaana Xamar waa haraysan tahay, si ilmaha dambe ay u xusuustaan ayaa lagu qabanayaa, inamaduna ay ugu eegtaan. Waad mahadsantahay.
Halkaa waxaan raacinayaa marka Ilaahay uu wax wado eede way iska hagaagaan. Aayadda Yaasiinka ugu dambaysa ayaa idiin markhaati oo culimada dhamaystir waa kun fa yakuun. Cabdilaahi Qarshi codkaa isagaa sameeyey, codka Hayaan baa la yidhahdaa, haddaanana waa lagu qaadi hayaankii Ilaahay dee wuxuu nagala kulmiyaba kolleyba dee anigu wala aragnimo ka soo qaadna meela tahay.
Waayahay.